Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Farxad iyo caafimaad taama ayaan idiin rajaynayaa. Mowduucyadeennu waa mowduucyo caafimaad. Marka aynu ka hadlaynay arrimaha qoyska iyo bulshada, waxyaabo badan oo u baahan in la dado ayaa inagu kaliifaya inaynu daaha iyo daboolka aynu ka qaadno. Waxaynu insha Allah arrintan kaga hadli doonaa haweenka cayilkoodu uu badan yahay ama overweightka, qaabka ninku ugu galmoonayo ee uu qancinayo ee ugu habboon ee haweenkaasi ay ku heli karaan gariirka galmada. Gariirka galmada waxaynu u jeednaa, yacni haweeneydaasi ay ku qancayso jidhkeeda, gogashii iyo galmadii ay si wanaagsan ay uga imanayo dareenkii, isla markaana ninku dareenkii uga jabinayo. Waxaa markaa jirta mararka qaar haweenku markay cayilan yihiin ama cayilkoodu uu badan yahay, waxaa dhacda in ninku uu xoogaa uu ku confuse garoobo qaabka saxda ee haweeneydaas uu gogol ugu samayn karo. Waxaana jira weeye badan oo kala duwan oo ninku uu mari karo. Inkastoo xiliyadan dambe dadku ay ilbaxeen iyo adduunkan casriga ay ninka u fudud tahay, waayo aragnimona laga yaabo inuu si fududba u heli karo, isla markaana isaga qudhiisu uu techniqueska uu isticmaalayo iyo tacticska uu ku jiro ee marba dhinaca uu rogayo xaaskiisa ay marka dambe u saamaxayso inuu qaabka saxdaa uu helo, haddana kama way ka fursan weyday inaynu isku tilmaamno sida caafimaadkana aanay dhibaato haweeneyda soo gaadhaynin, ninkana u sahlan. Waxaa jira markaa tools la isticmaalayo mararka qaar oo u baahan inuu ninku ogaado. Toolkaa la isticmaalayo waxaa ka mida shay jilicsan oo balancegiisu uu yahay mid isku siman oo smooth ah, sida barkimada oo kale. Waxaa ka mid a qaabka haweeneyda ninku markaas uu xilliyada qaar usoo dejinayo oo aanay mararka qaar goobta aynu u naqaano sariirtu aanay munaasib ku ahayn ee meel markaas dhulka ah uu xaaskiisa la tegayo. Iyaduna waa farsamo kale oo uu isticmaalayo. Markaa waxaynu ku eegi doonaa saddex qaab oo aada iyo aada u fiican oo ninku uu ku qancin karo xaaskiisu haddii ay tahay overweight. Horta intaynaan saddexda qaab aynaan u gudagelin, marka koowaad waxaynu u sheegaynaa haweenkeena sharafta leh inay aada iyo aada ay iskaga yareeyaan miisaanka. Miisaanku keliya iyo cayilku keliya kuma noqdo caqabad ama kuma noqdo dhibaato gogasha marka la sameynayo, ee haweeneyda lafteeda ayuu caafimaadkeeda uu dhibaato ku yahay. Sidoo kale dareenka haweeneyda ayuu dhibaato ku yahay. Waxa kale oo uu dhibaato ku yahay mustaqbalka dambe ee haweeneyda, sida dhalmadeeda iyo haweeneyda da-deeda. Hadhowta mustaqbalkeeda dambe ayuu dhibaato ku noqonaya. Imika waxaad arkaysaa gabadha aadeedu ay 25 gaadhay, laakiin sidii islaan weynoo kontameeyaa u cayishay oo u naaxday. Arrintaasi waa arrin aada u foolxun. Muuqaalkaaga iyo physical appearancegaaga iyo agekaaga iyo futurekaaga iyo healthigaaga intaba way saameynaysaa. Markaa in laga taxadaro waa muhiim. Haddaynu kusoo dhawaano saddexda qaab ee ugu muhiimsan, qaabka koowaad waa haweeneydu inay dhabarka u seexato, laakiin aad barkimo isticmaasho. Waa qaabkaasi waa qaab safe ah, waana qaab haweeneyda jidhkeeda aad ku wada gaadhi karto oo xubinkaaga taranku inkasta oo xataa haddii uu yar yahay uu qancinaya xaaskaaga. Yacni waxyaabihii barrierska ahaa ee kaa celinayay in xubinka taranku si fiican usoo wada baxo ayaa meesha ka baxaysa marka aad barkinta isticmaasho. Arrinta kale ee iyadana runtii aadka u muhiimka ah ee dhakhaatiirtu ay soo qaataan waxa weeyaan inuu ninku xaaska uu foorariyo oo uu qaarka dambe kaga soo wareego. Iyana waa arrin kale oo soo dhaweynaysa xubinka taranka haweeneyda, isla markaana ninku xataa haddii xubinkiisa taranku uu yar yahay u suuro gelinaysa inuu ku qanciyo oo xaaskii uu si fiican ugu gaadho goobta markaa dareenka sida fiican ay uga helayso. Markastana xasuusnow, goobta ugu xasaasisan ee dareenka ugu faraha badani uu yaalaa waa afaafka hore ee xubinka taranka haweeneyda, waana inta la doonayo uun in markaa la gaadho. Laakiin gudaha shishe ma aha inaad isku hawsho ama culays fara badan aad naftaada saarta marka aad ninka tahay ama aad ka warwarto qeybtaa gudaha. Haddaad gaadhi weydo, haweeneyda maad qancin. Qeybta saddexaad ee iyaduna muhiimka ahi waxa weeyaan waa qeybta inay lamaanuhu camal sidii dad fadhiyo oo kale ay noqdaan oo kadaloobo oo iska soo horjeeda. Iyaduna waa arrinta saddexaad ee kuu saamaxaysa in xubinka taranku Uu bannaanka usoo wada baxo, xubinkaagiina uu awood u yeesho inuu gaadho oo si wanaagsan goobtaas dareenku uu joogo, stimulationka faraha badani uu ku buuxo ee accumulationka uu ku yahay aad gaadhsiiso xubinkaaga taranka. Saddexdaa qaab waa saddex qaab oo ku caawinaya marka aad qabto haweeney overweight oo miisaankeedu uu badan yahay. Qaabab kasta oo aad markaa adigu u qancin kasto xaaskaaga ayaa kuu bannaan marka aad marinka saxdaa iyo wadada saxda ah ee lamaanaha lagu talagalay inay iskaga galmoodaan aad uga galmoonayso. Qaab allaale iyo qaabkaas aad markaa haweeneydana gariirkeegu u gaadhayo, adigana markaa aad xaajadeeda u gudayso ayaa kuu bannaan oo wax kaa celinayaa taana ma jiraan. Intaasaan kusoo ururinaya. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.